Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, bisha Juulayna waa 29. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa tokenka, pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka. Sidoo kale waxaan arki doonaa maanta tokenka supply-goodu siyaadayo. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxaa sababay hoos u dhaca suuqa maantay cryptada iyo stock marketkaba. Qodobka ugu dambeeya, maanta waxaa jira Federal Reserve go'aankooda ayaa soo baxaya, bangiga dhexe waddanka Mareykanka. Marka maxaa laga filayaa? Go'aan noocee ayaa laga filayaa Fed maanta? Marka qodobadaas faahfaahsanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtaa channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa gashay like noo saar, faalo hoos noogu reeba, noona isfaafiyo. Sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno horeen xaaladda guud ee suuqa, see inay muuqato suuqa maantay, coinan ayaa ka dhex muuqda. Coinka la yidhaha Unibase, coinkaas dhaqaaqa ayuu sameeyey. Sidoo kale coinka la yidhaha Bit, coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya ayuu ka mid yahay. Bitcoin hadda 63,000 ayay hoos ugu soo dhacday. Hadda saacad ugu dambeeyay 0.6 dhaqaaqa ay samaysay. Ethereum 1892, 0.5 dhaqaaqa ay samaysay. BNB 567, waxay hoos u dhacday, waxay dhaqaaq samaysay 0.10. XRP 1.072, 1.3% ay samaysay dhaqaaqa. Solana 73 waxay hoos u dhacday minus 0.10%. Tron 0.30 waxay dhaqaaq samaysay 0.10. Hyperliquid 54 waxay hoos u dhacday minus 3.3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Dogecoin 0.07 wuxuu dhaqaaq sameeyay 0.3% dhaqaaq isaga muuqata balasa. Marka isaga muuqato coinanka intooda badan waxaa ka muuqata inuu xoogaa hoos dhac uu jiro 24 saac ugu dambeeyay. Hadda Bitcoin 63,000 ay kusoo laabatay. Marka haddaan fiirno, sidoo kale haddaan fiirno shucuurta suuqa, waa cabsi baa ka jirta suuqa, 35 weeye. Weli waa fear ku jira market cap, wax yar baa hadda kor u kacay. Awoodda weli sellerka suuqa aad baa la isaga iibinaya, awoodda sellerska ayaa iska leh. Sidoo kale suuqa kale haddaan fiirno, suuqa crypto ETF ka haddaan fiirno, isagana outflow miyuu ahaa mase inflow buu ahaa shalay? Ma lacag baa soo gashay mise lacag baa ka baxay suuqan shalay? Lacag baa soo gashay 28 bisha, $5 milyan baa soo gashay Bitcoin bayna, ETF ka Bitcoin bayna soo gashay lacagtaas. Marka qayb bay ka qaadanaysaa haddii ay sii socoto, qayb bay ka qaadanaysaa soo kabashada ee suuqa. Sidoo kale suuqa derivative marketka, isaguna suuqa xaraashka coinanka boosaska cusub, boosaska deymaha lagu galay ee exchange xaraasheen, sida ka muuqata $350 milyan weeye xaraash ka dhacay suuqa 24 saac lasoo dhaafay. Longiga ayay u badan yihiin, $264 milyan boos ayaa la xiray, sababtoo suuqa ayaa hoos u socda. Marka booska kor loo galay ayaa markan kala khasaarada ku jira. Funding rateka isaguna shucuurta suuqa ma bullish ba mise waa bearish? Sida ka muuqata suuqan hadda wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo bullish, dhankaasi bullishka inuu aado, sababta waxa weeye 0.05 ayuu hadda joogaa. Exact hadda wuxuu taagan yahay meel u dhexeysa bullishka iyo bearishka. Marka hadda waxaa bixinaya longiga ayaa bixinaya qiimada suuqa, maadaama iyaga inta badan hadda xaraash ku dhacay. Hagaag, qodobka inta haddaan kaga gudbo, haddaan sidoo kale eegno coinanka maanta supply-goodu siyaadayo, coinka la yihahdo Falcon Finance, aan rajaynaya dad badan inay haystaan, coinanka maanta supply-goodu uu siyaadi doono weeye. Marka priceka saameyn bay ku yeelan doontaa. Coinka la yihahdo Airdrop isagoo dad badan baa haysta, supplygiisu maanta isagana waa siyaadi doonaa. Hagaag, qodobka xiga waxaan eegaa marka maxaa suuqa hoos u riday ee 24 saac soo dhaafay, sababtu maxay tahay hoos u dhaca suuqa ka muuqda, maxaa hoos u riday? Marka suuqa crypto keliya ma, stock market xataa waa quusay shalay, hoos buu dhaceen. Marka suuqa cryptada 2.8% ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Market capka hadda wuxuu joogaa 2.24 trillion meelahaas joogaa adeer haddaa fiiriso, ama waa ka hooseeyaba, 2.18 ayuu joogaa hadda, marka wuu ka hooseeyaaba. Marka Bitcoin kaata arkaynay 24 saac inkasta 63,000 ayay hoos ugu soo dhacday. Ethereum 1800 bay hoos ugu soo dhacday. Keliya maaha suuqa crypto in hoos u dhacay, laakiin stock market sidoo kalena saas aad ba la isaga gadaya. Oo South Korea dhanka technology-ga, shirkadaha technology-ga index la yiraahdo Kospi wuxuu hoos u dhacay ama quusay 10%. Sidoo kale Mareykanka Nvidia iyaduna 5% ayay hoos u dhacay. Marka sababaha keenaya waxaa ka mid ah suuqa crypto iyo suuqa stock marketku inuu hoos u dhacaan shalay waxa weeye waxaa jirta Federal, waxaa kor u kacay rajada laga qabo Federal Reserve inay interest kor u qaato. Sababta koowaad weeye in kulanka maanta, shirka go'aanka maanta soo baxaya shalay ayuu bilaabmay.
Marka kulanka maanta waxaa siyaadaysa interest rateka in kor loo qaado, arrintaas rajada noocaas siyaadaysa. Marka waa sababta koowaad weeye. Marka dadka ganacsatada waxay aad ugu welwelsan yihiin Federal Reserve inay qaadi karto interest, kor u qaadi karto halkii ay interest sidiisa u dayn lahayd. Marka welwel ayaa jira ku saabsan hadda bankiga dhexe Maraykanka. CM Fed CMA Fed Watch say qorayso, waxay leedahay 25 pips in kor loo qaado interest rate-ka. Waxay hadda kor u kacday chance kor loo qaado 37. Marka hore asbuuc ka hor waxay ahayd 10% ayuu ahay probability kor loo qaado interest rate. Marka hadda kor ba usoo kacday. Marka arrintani kor rajadatan hadda ah in interest kor loo qaadi karo waxay dhaawacaysaa suuqa cryptada iyo guud ahaan stock marketka. Dadka maalgashayaasha marka hadda waxay markaas kale aadayaan dahabka kale iyo bond market, meelahaas aadi karaan. Arrimaha kale suuqa hoos u dhacaysa qaybka waxaa ka mid ah kambaniyada AI-ga iyo chipka soo saara ayaguna cadaadis suuqa ku haya. Waxaa muuqata kambaniyada tan in aad la isaga gadayo ee technology-ga iyo kuwa semiconductor stockska ah. Ee South Korea hadda arkayna kale Kospi oo kale 10% ay hoos u dhacay. Sidoo kale kambaniyada waaweyn ee chipka soo saara Samsung iyo SK iyaguna sidoo kale waxay aad baa la isaga gadayaa. Marka waxaa arrintaasi kambaniyadaas stock marketka dhankaas iyo AI-ga iyo chipka soo saara liidashadooda waxay walaac ku abuurtay guud ahaan suuqyada maalgelinta AI-ga caalamka, oo kuwaasoo si dhaqsa ah muddooyinkan u korayay. Dadka maalgashayaasha marka hadda waxa ay lacag badan ku wadaan maalgashiga AI-ga, laakiin suuqa waxaa muuqata su'aal ah ayaa kasoo baxday ah: hantidan faraha badan ama maalgashigan faraha badan faa'iidada laga filayo ma samayn doonaa AI-ga la gelinayo? Marka pressureka sidoo kale waxaa jirta meesha ugu sarreysay ayuu pressureka isaguna wuxuu gaaray Maraykanka ayuu gaaray. Nvidia kale saad arkayna 5% ay hoos u dhacday. Sidoo kale kambaniyada kale stockan iyagoo AI ka shaqeeya iyaguna cadaadiska ayaa saaran. Marka kambaniyada maadaama technology kambaniyada technology stocks technology hoos u dhaceen, dadka maalgashayaasha aad bay waxay hadda uga welwelsan yihiin guud ahaan suuqyada caalamka. Arrinta kale muhiimka waxa weeye suuqa qaybka hoos u dhacaysa waxa weeye Clarity Act oo dib u dhac ku yimi. Arrintaasuna suuqa waxay sii siyaadisay walaaca suuqa cryptada. Marka suuqa cryptada isaguna sidoo kale wuxuu wajahaya walaac cusub maadaama hadda Senate-ku Maraykanka ay dib u dhigeen inay ka shaqeeyaan Clarity Act. Marka xeerkan wuxuu ahaa xeer sameynaya shuruuc waadax u sameynaya suuqa cryptada. Marka waxay arrinta dib u dhaciisa wuxuu yareynaya rajada ahayd in si dhaqso ah horumar loo gaaro oo horumar u sameeyo xeerkiisu. Sidoo kale wuxuu sii siyaadinayaa walaac ay qabeen kambaniyada waaweyn ee maalgashan lahaa suuqan. Si kastaba haatee dib u dhaca Clarity Act ma aha keliya waxyaabaha keliya hadda ee suuqa iska iibinta keenay. Waxaa kaloo jira cadaadis ka imaanaya dhankaas iyo walaac laga qabo Federal Reserve oo cabsida isku qabaan in interest rates kor u qaado guud ahaan. Marka arrimahan waxay keeneen suuqa technology-ga iyo sidoo kale assetka khatartu badanta dhammaantood inay hoos u dhacaan. Marka maxaa la filaya suuqa cryptada iyo guud ahaan Bitcoin-ba? Hadda suuqa wuxuu sugayaa maanta waxaa soo baxaya go'aanka Federal Reserve. Marka dadku si dhow ayay ula socdaan waxyaabaha kasoo bixi doona interest, waxyaabaha ka dhexaan haddii kor loo qaado interest rate-ka ama ay soo saaraan fariimo ku saabsan in u bataan dhankaasi interest in kor loo qaadayo, waxay cadaadis saari doontaa suuqa cryptada, stock market labadaba. Dhan kale haddii ay interest rate-ka sidiisa u daayaan ama ay kasoo baxdo saadaasha inay muujinaya in interest hoos loo dhigi doono, arrimahaas waxay yareyn doonaan cadaadiska suuqa cryptada iyo waxay keeni karaan arrimahaas markaas inuu suuqu dhaqaaqo. Marka sidoo kale waxyaabaha kale ee maanta, qodob kale haddaan ku xijino ku saabsan kulanka maanta dhacaya, maxaa laga filayaa ee bankiga dhexe Maraykanka? Horta chance-ka interest rate-ka Federal Reserve ee isbeddel ku sameyn waa 64% waaye, halka 36% tahay inay interest rate kor loo qaadayo. Marka kulanka maanta soo gabagaboobaya go'aan baa laga gaarayaa interest rate-ka. Federal Reserve hadda waxay haystaa reportka CPI oo sicir muujinaya bishii June sicir barku inuu hoos u dhacay 3.4 meel 3.5 ayuu hoos ugu dhacay, waxaana uu ahaa bishii May 4.2 ayuu ahaa percentage. Marka reportkaas Federal Reserve ee keenaya ku khasbaya inayn interest rate-ka kor u qaadin iyo kan iyo CPI iyo PPI labadaba. Dhowaan marka waxaa jirta in sicir bar oo hadda qiimaha shidaal kor u kacay, taasoo xaaladda saadaasha aad u adkeynaysa. Waxaa kaloo jirta xiisadda bariga dhexe Maraykanka soo cusboonaatay u dhexeysay Iiraan iyo Maraykanka kadib markii xabad joojintii ay jabtay. Arrimaha oo dhan walaaca kor bay u qaadeen, gaar ahaana waxay keeneen suuqa energy-ga price-ku inuu kor u kaco, taasoo keeni karta sicir barku inuu kor sii aado. Arrimaha dartood marka waxa ay Federal Reserve leeyahay isbeddel kuma waxaa dad badan waxay leeyihiin kuma kalsoona. Marka maadaama qiimaha shidaal kor u socdo, dad badan kuma kalsoona marka in Federal Reserve interest rate sidiisa u deyniso. CM Fed waxay muujinaysaa saadaasheeda 64% in chance-ka uu yahay aan lagu dhimayn interest rate oo sidiisa loo deynayo.
Chance-ka lagu dhima kor loogu qaaday interest rate uu yahay 35% sanadka dhamaadkiisa. Bangiyadaas waxay iyadu qoraysaa in aragtida qabaan waxa iyagu inay tahay in bangiga in Federal Reserve kor u qaadi doono interest rate-ka, halka bangiga la JP Morgan oo iyagu aaminsan yihiin in interest rate-ka sidiisa loo daynayo maanta wax isbeddel lagu sameynayo inta ka dhiman. Xataa waxay leeyihiin iyagu JP Morgan bankaasi in isbeddel lagu sameeyo sanadka inta ka dhiman interest rate-ka. Kevin Warsh isaguna ma bixinayo wax fariin oo cad oo ku saabsan dhimitaanka interest rate-ka. Guddoomiyaha bankiga dhexe isaguna wuxuu sameeyey dhowaan arrimo muhiim ah ku saabsan in interest rate, sicir bararka si loo ilaalin lahaa, laakiin faalladiisa dhowaan marka la fiirsho ma uusan bixin fariin ku saabsan interest rate-ka dhimitaankiisa ee bisha July. Bisha June marka wuxuu sheegay in aynu u dulqaadan karin in sicir bararku saa uu sii sarreeyo, inkastoo inay sameyn wax mataqaana markaas ay ku riixayaan oo muujinaya inay la dagaalamayaan sicir bararka. Marka si kastaba ahaatee, suuqyada saadaasha sida balbaarka oo kale waxay leedahay in kor loo qaado interest rate-ka waa 24% chance-ku, halka 75% ay tahay in interest rate-ka isbeddel aan lagu samayn. Marka sidee buu uga jawaabi karaa suuqa ama uga jawaabaya suuqa cryptada go'aanka kasoo baxaya Federal Reserve maanta? Bitcoin iyo guud ahaan suuqa cryptada hadda waxaa ka muuqata calaamado muujinaya inay taxadar ka galeen go'aankaas. Suuqa cryptada saa hadda arkaynay hoos buu dhacay 3% meelahaas, market cap hoos u dhacay ilaa 2.18 trillion meelahaas joogaa market capku. Bitcoin oo kale hadda 63 meelahaas joogtaa, 63,000. Indexka 34 ayuu maraya, wuxuu muujinaya in cabsidu ay siyaadayso. Altcoinska waaweyn sida Ethereum, XRP, Solana, Dogecoin dhammaantood waxay hoos u dhaceen ilaa 3 ilaa 5% ay hoos u dhaceen 24 saac soo dhaafay. Marka si kastaba ahaatee, haddii interest rate sidiisa loo daayo, arrintaas waxay abuuri kartaa rajo fiican ayay abuuri kartaa suuqa, xoogaa soo ladnaasha ayay gelinaysaa. Marka sida ka muuqata, marka go'aankan marka insha Allah maanta soo bixi doona kasoo baxa Federal Reserve waa in la wadaagi doona marka soo baxo. Marka intaas ku jirana saaxiib maanta warbixintii suuqa cryptada. Daawashadiina aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba noona sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.